السلطان الإمام الشاذلي، الإمام النووي، الحافظ النووي، الحافظ ابن كمال، الإمام ابن خلكان، الإمام مجد الدين الحنفي، الحافظ الدمياطي، الحافظ شمس، الإمام شمس السروج، الحافظ ابن أبي جمرة. Intaas imaamyaalkaasna waa imaamyaalka ugu waaweynaa qarniga toddobaad, qarniga sideedaad. Alxaafid ibnu Sayid Naas, alimaam Fakhrudiin Azaylaci, alxaafid Saciidiin Alxambali, alxaafid Qutbudiin Alxanafi, alxaafid Subki, alxaafid Alcalaai, alimaam Qarafi, alxaafid Azaylaci, alimaam Ibnu Cadaa Illah Aliskandari, السيد شرف الدين، الحافظ الحسيني، الحافظ المزي، الإمام ابن الحاجي، الحافظ عبد القادر القرشي، الحافظ الذهبي، الحافظ ابن كثير، الحافظ ابن ملقن، الإمام اليافعي، الحافظ عز الدين ابن جماعة، السيد الحافظ الشريف أبو المحسن الحسيني، الحافظ علاء الدين مغلطاي، الحافظ العراقي، الحافظ ابن رجب الحنبلي، الحافظ الهيثمي. وإمام يالكي qarniga toddobaad, qarniga sideedaad. Ayagana dhammaantood qarniga toddobaad, qarniga sideedaad waa Shaaficiya ama Maalikiya ama Xanafiya ama Xambaliya. Afarta madhab qof aan haysan kuma jiro. Kulligoodna waa Suufiya, Ashcariya, Maturidiya. Intaas waa in laga helaa. Haddii intaas laga waayo oo qayb kasta qaybta madhabka xaqa ah ee ku abtirsan nabiga iyo salafka nabiga alayh salam iyo salafka radiallahu canhu haddii laga ag waayo waa baatil. Laakiin alxamdulillah waa laga helay. Wixii intaas ka soo hara ee intaas khilaafa, dariiqaas khilaafa, waa ahlu bidac wa dalaal. Qarnigan ayuuna ku sugnaa Ibnu Taymiya. Qalalaasi iyo qaladkii uu keenana looma fadhiisanin. Qarnigii sagaalaad wuxuu ahaa mansan masiya. Wax isaga uu leeyahay, afkaar isaga uu leeyahay oo cilmi ah oo bidcanimadii ah oo la ogolaa oo shaqaynaysay ma jirin. Markii shuduuddiisii lasoo aruursaday iyo waxyaalihii uu diinta ku khilaafay waa gaari doonaa insha Allahu tacala. Alqarnu taasic, qarniga sagaalaad oo soo dhaxlay. Maxaan ku jirnay axbaabi? Qarni kasta qarnigii dhaxlay. Waa qarniga sagaalaad alxaafid Sayid Taqiyudiin Almaki, ashariif alxaafid Aljazari, alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, alxaafid Albusiri, alxaafid Walidiin Alciraaqi, alxaafid Alcayni, alxaafid Nasrudiin Addimashqi, imaam Kamaal ibn Humaam, alimaam Burhanuddin Allaqani, asayid imaam Taqiyudiin Alxisni, الشريف الحافظ الأنصاري، السيد الحافظ المفيد العلوي، الشريف الحافظ السيوطي، السلطان محمد الفاتح، الحافظ السخاوي، الإمام ابن عطية المفسر، الإمام ابن الورد، الحافظ القسطلاني، الإمام ابن هشام النحوي. Imaamyaalkaasna waa qarnigii sagaalaad oo ku sugan dhaxalka cilmi ee ugu weynaa ilaa iyo saxaabadii rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qarniga tobnaad waa xaafid Daawuudi, alimaam Alqaadi Cajluun, الحافظ ابن ظلون، الإمام شمس الدين القرافي، الإمام إبراهيم الدسوقي، الحافظ القلقشندي، الإمام الرملي، الحافظ حسام الدين الهندي، الإمام ابن حجر الهيتمي، الحافظ التيبعي، الإمام خطيب الشربيني، الإمام شمس الدين الحسكفي، الحافظ علي القاري الخطيب، الإمام كمال الدين الحسيني الشريف، الإمام شمس الدين المكاملي، الإمام شمس الدين السموتي. وإمام يالكا qarnigii tobnaad. Qarnigii 11aad waa sidaas, 12aad waa sidaas. Waxaa jiray imaamyaalkii madaahibta ee soo bilowday salafu saalixa ee dhaxlay asxaabta rasuulka ridwan llahi calayhim ajmaciin iyo taabiciinta. Qarnigii 11aad kutubta kulmisa waxaa ka mid ah imaamyaalkeeda wax weyn ka kulmiyey Khulaasat alathar fi acyaan alqarni alxaadi cashar. Qarnigaasna dadku waxay ahaayeen ahlu sunnati waljamaca, Shaaficiya ama Maalikiya ama Xanafiya ama Xambaliya, Ashcariya ama Maturidiya, Suufiya. Qarnigii 12aad kutubta ururiyey waxaa ka mid ah Silku Durar fi acyaan alqarni athani cashar. Qarnigaa 12aad annagu hadda mataqaana qarnigaan ku jirno, nacam, waa qarnigii 15aad soo maha? Waa qarnigii 15aad. Waa imisa taarikhdu maanta? 1430 ayaa noo xiran, 1430. Qarnigaas 12aad. Marka qarnigii 14aad wuxuu dhammaaday sidaad ula socotiin miilaadiga 1980kii. 1980kii intaan la ekayn soomana waa weyneyn aniga inta ufacay inta ka waaweynba ma xasuusanaa 1980kii axbaabi soo ma garano.
Qarniga 12aad ayuu soo baxay Maxamed Cabdilwahaab, sheikha wahaabiyada. Qarniga 12aad ayuu soo baxay. Qarnigii 11aad Ahlu Sunna Waljamaaca, qarnigii 12aad dadkao dhan Ahlu Sunna Waljamaaca, keliya waxaa soo baxay Maxamed Cabdilwahaab. Muxuu qabtay? Waa arki doonaa. Qarnigii 13aad waa qarniga hadda annaga aan joognay oo mashaaikhdan soo gaartay, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi iyo qarnigii ay joogeen Sheekh Abubakar Maxdaar iyo ay joogeen iyo Sheekh Xasan Macalim iyo ay soo gaareen Sheekh Cabdiraxmaan Zilix iyo Sheekh Uweysi, qarnigii ay dabeeqay soo gaareen wayaan. Waayo 14aad hadda 80kii uga dhamaaday. Marxaba. Qarnigii 13aad, qarnigii ku xigay ayuu soo baxay Maxamed Cabdilwahaab. Mashaaikhdii aabbihiis Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan, aabbihiis Cabdilwahaab wuxuu ahaa nin xambali ah oo ka tirsan Ahlu Sunnati Waljamaaca. Sida Cunwaan Majdi iyo kutubta taariikhdooda xataa ay ku dhigayaan, aabbihiis wuu diiday Maxamed Cabdilwahaab fikraddiisii. Maxamed Cabdilwahaab marka maashacari uu noqday, ma maaturidii u noqday, ma suufiyuu noqday, ma xambaligii aabbihiis haystay sii haystay, ma maalikii inta ka tego maaliki noqday, ma wuxuu noqday xanafiya, muxuu noqday? Intii oo dhan wuu ka baxay. Ahlu Sunnati Waljamaaca oo dhan wuu ka baxay, wuuna caddeeyey, isagaa caddeeyey, cid kale ugama baahna sheekada. Alrasaa'il ashakhsiya kitaabka loo qoray fi lqismi alkhaamis gogga 187 ayuu sheegay shaqada uu rabo inuu qabto iyo waxa uu yahay laftirkooda. Kaatibkiisii Xuseen ibnu Qanaamna wuxuu uga qoray hadalkaas kitaabka Taarikh Najdi juska labaad gogga 137 ilaa 138. Kitaabka ay ku soo ururiyeen aqwaashii mu'asisiinta wahaabiyada oo Adurur Saniya la yidhahdana sidaas oo kale ayuu waan hayaa hadda safxada soo guuriyey. Kitaab aad u fara badan ayuu qorteen ayay ku qoreen. Muxuu yidhi? Wa anaa ukhbirukum can nafsi. Markuu soo baxay, maadaama wax cusub uu keenay, ayuu wuxuu rabaa inuu warbixin ka dhiibo wixii uu keenay. Wuxuu yidhi: naftayda ayaan idinkaga warbixinaya. Soo in laga qaata maa qofka is sheega. Wa anaa ukhbirukum can nafsi, anigu waxaan idinkaga warramayaa naftayda. Dadkii hore ay malaynina waay dariiq hore ka leexday. Waladii laa ilaaha illaa huwa, waa dhaartay, ilaah isaga ma ilaah kale aanu jirin ayuu ku dhaartay. Wuxuu yidhi: laqad talabtu alcilma wactaqada man carafanii ana lii macrifa. Xerow ayaan noqday buuri, cilmi ayaan dalbay, dadkii i yaqaanina waxay ii garteen in aan sheekh ahay oo diintii aan wax ka bartay, sidaasay ii maleeyeen. Wa ana dalika alwaqti laa acrifu macnaa laa ilaha ila Allah walaa acrifu diin alislaam. Waqtigaas laa ilaaha ila allahuna ma aqoon. Sidaan cilmi u baranayo marka la yidhi waxaa taqaanaa la yidhi oo saas la ii maleeyey, waqtigaas laa ilaaha ila allahu ma aqoon waxa ay tahay. Macnaha laa ilaaha ila allahu in ay tahay tawxiidka, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kelimada lagu muslimayo soo lama wada yaqaano. Allaa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, soo safiinaha kitaabada akhrisan kitaabka nooguma taalo, cid kastana uu taallaa. Dadku way yaqaanin laa ilaha ila allahu, laakiin macno kala raba inuu keeno. Walaa diin alislaam, diinta islaamkana wax laga wada ma aqoon, wax looga jeedo diinta islaamka gebigeedaba. Ma inay diinta islaamka diinta xaqa ah tahay ee qofkii qaataa aanu gaal ahayn ayaa qof kasta aqoonin, soo lama wada yaqaano. Hadduu soo wadaa walaa acrifu diin alislaam qabla hada alkhayr aladi mana allahu bi. Khayrkan hadda Ilaahay uu ugu banaystay ka hor, haddeeraa khayr ugu soo degay aan tawxiid cusub iyo islaam cusub fahmayo, kii hore waxba kama jirin. Maaragta markii ay noqdaan wahaabiyada hadda xoogaa haddeer waa soo yar xishadeen malaha, way qarqariyaan ilaan wax Intaasoo culamaa joogta xaqii caddaynaysa, dadkaana aqoon yahanay leeyihin, waxbay fahmi karaan. Qof xogaa danaysta amaan ama aan fikirin mooye. Akhi, goormaad muslimtay? Ukhtii, goormaad xaqa fahamtay? Maqli jirtay? Akhi, goormaad xaqa fahamtay? Waa kan aabihii, waa kanaa aniga hortay uu leeyahay laa ilaha ila Allah.